Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayay inaan in yar ka idhaahdo maxaabiistii reer Somaliland ee loo kaxaystay Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Nin u hadlay dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in sababta loo yimi meesha ay tahay laba wax oo ahayd in halkaa lagaga soo dhawaaqo maamul goboleed iyo in lasoo kaxaysto qeyb ka mida maxaabiistii halkaa lagu hayay si caalamka lagu sheego inay dowladda Soomaaliya tahay dowlad cagaheeda isku taagtay, cid heshiisiisana aanay u baahnayn, maamul goboleedyadeedana ayadu heshiisiinaysa. Waa sababta loo kaxaystay maxaabiista oo aan ahayn maxaabiis ciidan ah, siduu Firdhiyaba afkiisa uu ka sheegay haddaa warkiisii dhagaysateen. Uu yidhi kuwa criminalka ah waanu haysanayna. Kuwa criminalkii waxa weeyaan waa ciidamadii dagaalamayay. Intan yaree lasii daayeyna waa in yaroo shacabkii halkaa lagu qabtay iyo midhadh lagu dhex khalday. Laakiin ujeeddada loo kaxaystay waxay ahayd in caalamka loo tuso in maamul goboleedyo la heshiisiinayo. Markaa sida uu ninkaasi sheegay, waxa uu yidhi waxa weeye, waxaanu ka sugaynaa Somaliland, baanu jawaab ka sugaynaa inay iyaduna maxaabiistaa soo dayso si ay maamul goboleedadu isu dhaafsadaan. Haddaba waxa war laga sugayaa waxa weeye waa dowladda Somaliland iyo waxa ay ku jawaabto ayay sugaynaa ilaa maanta. Haddiise taladaydu waxay tahay dowladda Somaliland waxaan le wax ciidan ah, wax maxaabiisa oo dhiibta ayay jiran. Maxaabiista halkaa lagu hayo halkooda ha lagu hayo intay si kale waxu dhacayaan, laakiin yaan laydinku khaldin maxaabiista Muqdisho loo qaaday inaad la dhaafsado maxaabiis kale, ayadoo caalamka loo sheegayo inay maamul goboleedyadii la heshiisiinayo. Somaliland waxa waajib ku ah horta kow, waxaan aaminsanay inay caalamka la xidhiidhay u sheegtay faragelinta lagu hayo iyo inay reer Soomaaliya dhibaatadoodii iyo dagaaladii ay 40-ka sano la ciirciirayeen maanta doonayaan inay Somalilandna ay khalkhalgeliyaan, horena uga bilaabeen. Dowladda Soomaaliya dagaalkii Laascaanood ka dhacay kow bay ka ahay, maantana ayadaa kow ka ah burburinta iyo iskudayga burburinta Somaliland iyo inay Somaliland ay ku sheegto maamul goboleed. Marka dowladda waxaan uga digaynaa inay qaadato in wax isdhaafsi maxaabiiseed la yidhaahdo oy Muqdisho macnihii ka dhigto inay maamul goboleedadeeda heshiisiinayso. Taas ayaan dowladda uga digaynaa, waana sugaynaa bal waxa ay ku jawaabaan ee ay ku hadlaan insha Allah. Bismillaahi kariim, khayr iyo baraka idin rajaynaya.